Shiday mise sugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, aviidanimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba oo idiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkani Dunia Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida ayaan barnaamijkeenan kusoo qaadanaa. Dunia Xora waxaanu ku falqaynaa bal xaalka iyo xuraamuhu waxa ay marayaan markay noqoto furinta iyo isbedeladeeda dunida iyo xaalkeedana qeyba ayaan kasoo qaadanaa. Qodobada caawa barnaamijka Dunia Xora aad ku maqli doontaana waxaa kamid a xaalka markay noqoto wadamo aada u fara badan oo dhinaca qaaradan Aasiya ku yaalo taagan SWIFT system u dhigmaan wada isticmaalaynaho. Wadamo aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin Bakistan, Afghanistan, Iran iyo Raashiga naftigoodu iyo India, Bakistan, Bangaladesh, Myanmar iyo Maldof, dhammaantood isla isticmaalaya SWIFT kaloo Iiraan ay facbilaysato, SIMAB la dhaho, iyo doolarka oo laga kala tegayo. Maraykanka xisbiyadii Dimuqraadiga iyo Republic oo taagan hadba qolay bahasha u shida tahee. Haddii madaxweyne Biden groupkoodu ay ku dhegan yihiin odaygii Trump ahaa, xaa noo diiday qofba inuu leeyahay tan Bidenna in banaanka aan u keenno 10 milyan oo dollarka Maraykanka? Odaga waxaa la taagaya bakshiisho asiga iyo igaarkiisii u qaateeno faraqa la isku dhegan yahay. Xaalkune dhinacaas ma fadhiya marka ay noqoto Bidenna markiisa 17 gal dacwadeeda loo soo ooga, 10 milyan ba ha ugu horeysay. Baarlamaanka Midowda Yurub oo isku garan waaya ciribtirka nidaamka beraha galbeedka, gaar ahaan dunida Yurubiyaanka, kadib markii xildhibaanada dhinaca markay noqoto taageera xuquuqda ururada beeruhu ay u doodeen in macquul aysan ahayn in beeralayda reer Yurub pesticide beerahooda laga dhigo kuwaan wax beeri karaynin ay noqdaan beeruhu Yurubna dhibaato dhinaca raashinka ah loo horseedo haddii lagu socdo tubta ururka bini aadamka haneefsan la magac baxay ama green energy la yiraahdo, oo dhibaato baan dunida iyagu naftigoodu ka haya. Muwaadiniinta waddanka Maraykanka ee ku nool gudaha waddanka Taiwan oo fariimaha loo diraya ay tahay bustahaada hore usoo qaado, boorsadu ha kuu xiraato, alaarmigane gacanta kor ugu hay. Bakistan oo markii ugu horreysay lacagta yuanta China uga gadatay shidaalkii ugu horeeyay Russia. Like, subscribe, share, adiga beni makaa gadna, annaga wax badan ayay naga saacidi karaysaa. Furinta iyo xooga aada u fara badan dhawaanu haynaa iyo muuqaalo cusubo maanta barnaamijkeenan Duni Xora soo garo ay ka mid tahay eriyada markay noqoto Zaporizhzhia furinteedoon arki karayno. Asxaabta qaar say geeda isugu ekeysiinayeen geedihii loogu galay la yiri nin walbo geed beeraha tee horaa meesha ka istaagoriya. Asxaab Yukrainiyiin oo geedaha madaxa ku xirtay, Raashaan waa dul yimid, wuxuu taagaya waraa geeda baa hidiine ma dhahor socoteen mise waxaa waaye dhimbilaha madaxiina ka yeeray iyo widaayaano hanagdiline maxaabiis ahaan noo qaata walba intaa dhalay laheedeen la yiri tubta soo qabta ha wareerine, anaga waa ognahay geed iyo bini aadanna waa kala naqaanahay. Qodobadaasi ku kale ayaan jeclana kusoo qaato barnaamijka, asxaabtaadana waa la wadaagi karaysa. Haddaan noogu bilaabo Brussels, xaalka dhinaca markay noqoto isbeddelka qolooyinkan la yiraahdo agricultureka ama nidaamka beeraha ee cagaaran galbeedka, dhibaato baan ayuu ururkan markay noqoto groupkan isbeddelka cimiladu ay ka aaminsanaayeen. Dhibaatada ugu weyn ee hadda beeralayda dunida Yurubiyaanku ay galayso waxaa ugu horeeya markay noqoto reer Netherland oo xaalkoodu meel aada u liita uu marayo, inkastoo dowlada aad u fara badan arrimahaasi qeybtaas ay ka shaqaynayaan. Nidaamkan marka ay noqoto in Yurub la xiro mawjad la yiraahdo xirmadii beeraleydii cagaara oo qaybta ugu dambeysa xarafkan cagaar waad jeclaanaysaa marka aad maqasho adoo asxaabul beeraley ah, laakiin qaybta dambe waxaa ku jira in dhulka aad beeranaysa ama ciidda maadadan pesticideska la yiraahdo lagu shubo ay adag tahay in hadhow islaashmishinkee ay yeelan karayso dhulku markaas wixii lagu bacriminayay ay kalifto in aanan dhulku waxba kaaga soo bixin oo iska noqoto wax dhulka dilaya ciidda marka ay noqoto. Oo hadda ciidda Soomaaliya qeybo kamid a dhalinyaradu iminka ay ka sheeganayaan waxyaabaa qaar markay noqoto bacriminta marka ay timaado arrintan.
Baarlamaanka Midowda Yurub heshiisye iyo go'aamo iyo hadafyo ayaa jiray oo dhinaca beeraha iyo nidaamka xuquuqda markay noqoto in la ilaaliyo iyada naftigeeda halista hormuudka ay u keeni karayso arrintan marka ay noqoto in la aado in la yiraahdo waxsoosaarka beeraha hoos loo dhima. Bini aadamkiina dadku waa nool yihiin, calooshuna waxay rabtaa wixii lagu rido, wixii dhulka lagu beeraana bini aadamku Ilaah ku arsaaqee. Amaynu nidaamkeenan beeraleynimadu halis ku tahay qorshaha aanu ku doonayno hadafka markay noqoto 2030-ka ilaa 2020-ka. Buuqiisu waa taagaya hadafkaas in la gaaro. Waxaana jiro in carbon footprintiga 2022-ka ama 2023 ilaa 2025-tu buuqeedii meesha ugu sarreysa uu marayo. Reer Denmark waxaanu arki karaynay dad aad u fara badan oo beeraley oo xitaa askartu ay rasaas isula tageen oo cagafyadoodii banaanka soo dhigtay. Netherland sidoo kale, Faransiiska sidoo kale, iyaga naftigoodu, Ingiriiska isaga naftigiisu qeyro fara badan, jasiiradu waxaa waa iyada naftigeedu qeyro fara badan oo ay dadku ay ka banaan baxayaan dhinaca beeraleyda markay noqoto. Ciribtirkanne group kale ayaa qaybta heshiiska ka jira oo ah xataa dhulka naftigiisa in dowladdu gadato oo aanan beerna laga dhigin, pesticideskana lagu shubo oo kalifayo in dhulku fertilizerska lagu daadinayo. Oo ninkan ninan weligiis dugsi sare ka soo bixin, Bill Gate, uu dhakhtar ka yahay dunidan, ayaa isaga naftigiisu arrintaa qaybo fara badan kale kabriyaad fara badan oo dhinaca kiimikada uu qortanay markay noqoto bacriminta dilka dhulka uu ka shaqeeya oo kaalin weyn ka qaadanaya groupka markay isku noqoto. Ama dhe waxaad tirahdaa isbeddelka cimilada dunida dhe, ama waxaad tirahdaa green energy dhe, ama adi waxaa rabto ubixi, wixii cagaaraay ubixi, hadaa rabto ubixi. Groupka yaan la neefsanay kusoo gebagabaysmataa CO2 lay dabada la wada galaan ayaga dhan dhamaantood oo gebagabadooda ay noqonayso hawada wasaq waaye. Haddii aan wasaq maxaa kalifa marka carbon dioxide? Carbon dioxide si lagu joojina, walaalo? Anaaba hadlay, waa neefsanaya, bini aadan noola Ilaah iga dhigay ee gebagabada ha neefsan waa dhimo nin aan dhimo kugu soo gebagabeynayo waa warka. Marka groupkan hadda baarlamaanka Midowga Yurub Brussels maanta go'aan waxay gaareen ah in xoogaa la hakiyo oo bahasho aysan shacab, beeraley iyo dowladuhu madaxa isla gelin. Haddii kale groupka George Soros waxa waaye ciyaalkan uu Yurub u dhiibto o dhan waxay ku noqon karaysaa markuu in beeralaydu banaanka inay soo istaagaan ay dhahaan dhimasha dhimasha ma dhaantee, sidii reer xawatole dhalinyaradii ka banaanbaxaysa magaalada markay noqoto Copenhagen oo kale oo taagnaa cagaf cagafyada jidka inay soo dhigteen booliso mooha haddii rasaasta iska soo gamaana cagaftaanaan ku dhex jiraa, hadday feeraha iiga dhacdo caafiyo, haddii kalena ma aha baasha meeshaan leba ka jiidi karaysaad dheh. Waxa waaye groupna waa yihiin. Marka arrintu aad u adag tahay iyo gedida dhulkana waa ay diideen oo ay dowladdu iyada naftigeedu dhinaca Netherland oo kale isku dayda. Marka asxaab baarlamaan ah oo arrintaas damiir ahaan ka yara xishooday dhibta ay dadkan lagu haayo iyadoo nidaam dowliyan loo soo marayo, waxay Brussels maanta gaartay in sharciyadaas cusub ee dowladda quwad u siinaysa in dhulka ay la wareegto oo dilaysa iyada naftigeedu in mustaqbalka dhulkii la beerto halis iyaga naftigooda u keento. Odayaashu ay hoos iska weydiiyeen oo dhaheen: "War baasha waa riixoonaahe, horta beri maxaa cunaynaa? Dhibaatada hadda Africa ku hayna baa annaga isku qabanaynaa. Africa haddii raashinkeeda iska soo saaran lahayd, dhibaata dhan maba ka jiri lahayn qaaradda." Ee waxaa loo diiday waxaa waa dhulkan Ilaahay ay ku dul socdaan oo korkiisa ay saaryihiin, hoostiisa inay hoos u fiiriyaan dhulka. Aniga ma hadda marka dhulka ay ku dul lugeynin oo asigaba qaati iska ahay xaalkiisu inaa hoos u fiirin muddo yarna waa dhowr biloodaaba la beeraaba. Marka dhowrkii bilood ma hoos leena miya kora fiirinayna? Aan kala xishoona ka dhacda baarlamaanka Midowga Yurub. Waxaan dareemi karaynaa xoogaa hakada inay arrintaas geliyeen. Dhinaca kale, annagoo dhinacii dhaqaalaha ku jirna, waxaanu arki karaynaa Iiraan iyada oo hormuud ka ah Amerika dhinaca dollar inuu dariijada ka baxo, dadkuna ay wax kale wax isku dhaafsadaan. Albaabkan fariinta la isugu diray WhatsAppka oo kale ah ee Swift la yiraahdana American uu bud u soo qaatay oo aan dareemi karayna heerkii ugu sarreysay taariikhda inuu tegay nidaamka Swift cunaqabateyntiisa markay noqoto laga soo bilaabo 2000 ilaa 2022-ka, 933 jeer ka badan ayuu Swift cirka isku shareeray. Macnaha caqabadaha dowladda Maraykanku ay mar walba dunida isaga dartiis ay hordhigayso oo Soomaaliya ay kamid tahay oo aan u baaba'sannahay Swift la isticmaalo oo iska adag tahay. Message la isu diraayo waa Soomaali ma message la isu diraayo ka hor istaagaya Americano adigana ma warlaadahabo xaalku. Marka waxaan dareemi karaynaa in Iran imika ay dhisatay nidaam CBAM la dhaho oo Kaalin weyn ka qaatay in hadda Iiraan iyo markay noqoto Ruushka oo kale ay wax ku wadaagaan. Wadamo aada u fara badan ayaana CBAM-kan isticmaala oo dunidan dhinaca markay noqoto Asia ku nool. Haddaanu fiirino sida India oo kale, Bakistan, Iiraan, Bangladesh, Myanmar iyo Maldives ayaa dhammaantood CBAM u wada isticmaalaya. Waxaana jiro in CBAM-kan uu u kalifayay in wadamadani ay sii horumariyaan albaab ka wanaagsan albaabka SWIFT oo American uu taagan yahay. Qonfulaan ku dhufsaday, waa xiray subaxii. Haddii is dhahaya beri markab kuusoo socda lacagtiisa sii bixi, hadiiba la yidhi albaabka waa la xiray, kii kalena wuxuu ku leeyahay wilaayo wax ku sheega ha markabka musoo furanaya dekada lagu xiraan karaa le walaa waxaa la saarana waa laga dejiyaa haddaada lacagta keenin. Ee walaalow, nimankii Amerikaanka daa'ima maqal miyaa wareegtay soo saareene nimankii New York jooga? Marka maxaa sameynaya? Ayaday kuu taallaa widaayo anu waxayga waa la degay arrintaas. Marka waxaan dareemi karaynaa culays aada u weyn dollarka inay kaalin weyn uga qaadanayso in dunida uu si fudud uga dhumo oo aysan jiri karin maanta B-52 lagu ilaali karaya wadanka hadduu diido. Arrintaas haddaanu kasoo tagno, Maraykanku waxay maraysaa in maxkamado la saaro dhinaca markay noqoto madaxweyneyaasha. Haddii madaxweyne Donald Trump ay isbahaysiga FBI d iyo nimankan Dimuqraadigu ay ku guuleysanayaan in odaga la dhaho 30 iyo dhowr dacwadooda canshuura ayaa hee si qaldan u xaraysa marka 40 sano ay macquul tahay iyo sheekooyin kale islaana hadda ka hor is ag marteen. Marka heshiisna habeenkaas waa ku kala tagteen, laakiin islaanta dibay u tiri heshiiskaas waa igu gaado, waxa waaye kaarka ay marsata aniga hadda yeeli maa lacag badanaa qabtaa in waxaygiisa si iyo hoy waxaad waa ku siiya xaa kugu dhacay iyo mid kalaan kaa rabaa. Arrimahaas odaga la isaga haystaa, laakiin Republicankii iyagana ma yaraysane. Waxay dheen horta odagan Bidena ee mar walba soo kukufa. Odagan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu 2017-kii isaga naftigiisu dhahayd canshuur celin ahaanayba iisoo gasho lacag aada u tiro badan oo ilaa iyo 15.5 milyan ah ayay qayb ka mid ahayd oo dowladda canshuur celin igu soo gashay. Lacagtaana marka madaxa gashay, waxaa la yidhi say ku dhacday oda hebelkan buugaa qoray oo la gaday iyo xoogaa baleemo kalaansa sameeyey ah 10 milyan oo dollar canshuur celin ku helay. Adiga waxaa rabtaa odayga dio Biden see wax u wadaa aldha, adiga iyo wiilkaadan Hunter see wax waday arrinta Ukraine iyo kala gedidan markay noqoto warbixinadan hoose ee qeybo waxaa jiro odaygii Biden meel xun ay ka marugsaa. Marka waxaa la tagayahay isaga iyo Vladimir Putin iyo group kale oo wiilkiisa uu hogaaminayo dhinaca Ukraine foodadeeda ay ka taagan tahay iyo China isaga naftigiisa oo kaalin weyn ay ka qaadanayeen in sirdoonku albaab u furo China markay noqoto bakshiish ahaan aan lagu adkeyn dagaalka dhinaca markay noqoto cunaqabateynada dhaqaale iyo waxyaabahaas waxyaaba badan loo fududeeyo. Madaxweyne Donald Trump dhowr jeer waa dhihi jiray Chines iyo adiga saaxiibaad tihiin. Marka waxaa soo baxday xogtaa sheegaysa adiga Chines saaxiibaad tihiinoo Ukraine waaba kii qaadiga markii dacwada laysku qabsaday uu dhahay qaadiga aniga hadda halkaa ka bixi maaye ayadoon qaadigan xilka laga qaadin. Anima leedihi wiilkaada Huntera qaadiga wax u diiday, waxaas macquul maa, 1 milyan aan bixinaya ama qaadiga ama halka milyan Ukraine mid kusoo toosa. Marka odayga waxaa la taagayaa bakshiish aada u fara badanaa jiro. Odayahoo bakshiish maa qaadataana waad ka jawaabi weysay 9 bilyan oo dollar oo bakshiish dheel ah oo canshuur iyo money laundering markay noqotay iyo waxyaabahaas ka orodkeeda ayaana odayga kusoo baxay. Markaana waxaa la taaganyahay haddii ay iyaguna wax dacweeyeen, annagana waxaan ku dacweyneynaa dee sheekadan ah qarinta canshuuraha iyo heshiiskan hoose wiilkiisa aan Hunter oo waxyaaba aada u fara badan ay ka socdaan kiiskiisa oo aada isaga adag, inkastoo Biden iyo wiilkiisa iyo groupkoodan iyo FBI doo dabada isku wada wadato afar saddexdooduba ay meel xun gaarsiiyeen kiiskan markay noqoto. Haddana dhinaca sirdoonka Chineska dhiilkan ah waa 9-ka bilyan. Marka waxaa la taagaya odayga wadadan waxa ujeedkuna wuxuu ahay in sirdoonka oo kale loo fududeeyo markay noqoto baahinta xogaha China Belt Roadka ama wadadan China uu doonayo dunida in meesha dunidu ay maraakiib isu gudubto dhinaca badeecadaha markay noqoto in la fududeeyo oo tareemo laga dhigo iyo wadooyin highway ah oo isu fura dunida oo idil. Chineskuna arrintaas aada u maalgeliyaa, naftana waa uu agdhigaya inuu helo nidaam badda dhaama oo beri ah oo bini aadamku iyo China ay ku wada xiriirna, haddii aalad qaaradda Africa, haddii aalad dhinacan Aasiya gudaheeda iyo Eshiya dhayarteeda, dhinacan Yurubiyaanka. Wadooyin aad u fara badan ayaana jiro. Hadda mid wuxuu ku jirto Afghanistan ilaa, inkastoo Afghanistan dhibaato ay ku hayaan nimankii Daacish ay Amerikaanka meesha geysteen oo maalin walba wadooyinkaas ay askar dadka Chineska ay ku jiraan, laakiin haddana ilaa Bakistan inuu keeno, Bakistan ilaa Iiraan, haddana saan loo soo wado ilaa Turkiga, highway kaloo dhinaca markay noqoto tareenaha xitaa uu kasoo dhisayo. Ciraaq dhinaceeda iyada naftigeedu wadda ay kasoo socoto. Hadda Ciraaq iyadoo naftigeedu dhinacaan ay soo maalgasheen. Iiraan oo iyada naftigeedu Faransiis ka dhaadhicinaysa wadda tareen oo Iiraan kasoo baxdo Yurub soo imaanaysa jirayso. Biniaadamku way isku dayaan jidad caynkaasa in la helo lacag lagu maalgelinaya yuno Biden contractyo meelahaas ka qaataa la taagaya. Marka wuxuuba ahay dad ay hay-aday iyo sirdoon ajaanib iyo dad dana u shaqeeyo banaanka oo dan American baan ka shaqeynayn. Maantana odagan wuxuu ku haystaa miyaaba afartaa shay adiga ku hortay ama kugu qabsado adigii hay-adda FBI da. Marka FBI iyo Republican waxa kala qabsado maalmaha soo socda waa arki doonaa. Bakistan ayaa markii ugu horreysay lacagta yenta iyadoo isticmaalaysa ama yuanta wadanka China waxay wax uga gadatay Russia shidaal, inkastoo arrintan Imraan Khan uu xilka ku waya, laakiin haddana dowladda Bakistan markaan waa ay samayso waa ay u baahan tahay, haddii kale IMF ciyaarteeda quusiso. Xoogaha rajaane way jirtaa. Macaamiishu muwaadiniinta waddanka Maraykanka ayaa lagu soo warramaya in si deg dega loo taagay ay uga soo baxa gudaha waddanka marka ay noqoto Taiwan. Dharka iyone bustayaashu ha idiin diyaarsadaanaadaan oo u xirxirnaada in si deg deg aad uga soo bixi kartaan xaaladdu maadaama ay adag tahay. Ciidamo Maraykan oo meesha jooga iyo dadka muwaadiniinta Maraykankana la taagayahay ob isu diyaariya, wax walba ayaa isbedeli kara, xaaladuna ma wanaagsano. Maraakiib dagaal oo dhinaca markay noqoto wadankan Canada iyo kuwa Amerikaanka oo area taagan si deg dega waan idinkugu talageli karayna inaan idiin soo daadgurayna, laakiin haddana dhinaca daadguraynta deg dega ah ayaa Maraykanka waxaa la taagaa ma awoodi karayo oo waxyaabaad u fara badan dhinaca markii la fiiriyo Afghanistan markuu kasoo baxayo kale, Sudan hadda markii uusan wax ka qaadayo, Jabuuti ay ka cararayeen oo Khartuum ay tegayeen, waxaa jiro space aada u liito dhinaca markay noqoto la dhaqanka in degdeg si deg deg ah muwaadiniin wadanka Maraykanka u dhalata goobo dhib uu ka taagan yahay laga qaado. Arrinta Taiwan iyo Chineska ah ayaana, maxaa la yirahdaa, dowladda Maraykanka iyo China dhinaca buuqa ka taagan Taiwan ayaana maalin maalinta ka dambeysa soo kordhayo. Qodobadaas ayaa dunida ugu waaweynay. Qeybteenii furinta ayaanu imaanaynaa. Xaqiiqdii maanta warbixinadii ugu cajiibsanaay marka ay noqoto furinta iyo rogaal celinteeda eriyadan iminka aad arki karaysaan magaalo meeshaana oo loo yiraahdo Svatove iyo Lafkofka ayay ugu adkeyd Ukraine. Xaqiiqdii akhyaaray, haddaan naga wareejiyo muuqaalkan, waxaydun arki karaysaa furinta areadan iminka aan idiin sheegay, Svatove iyo areadan Lofka. Wadooyinkan ayay Ukraine dagaal ba-an kusoo qaadeen. Toddobaadkanna wax xoga in badan lagama helin furintan iyo dhibteeda, waana areada asxaabta dharka looga dhigayo ay taagnaayeen war waa isdhiibaynaahe, yaana lagu adkayninoo geedo iyo geedo ma tihiin, bini aadanaad tihiin, geedaha kasoo hoos baxa, horyaada soo istaaga la dhahayo in loogu yimaado meesha asxaabtan. Marka in furintan loogu yimaado jab weyn oo hore ayaa jira ayaa la taagan yaho 800 oo askari, 25 gaadiidka dagaalka, 20 taangi, shan artillery ayaa areadan budabada looga dhigay furinta areadan Zaporizhzhia front la yiraahdo. Xaalkeeduna waa uu aada adag yahay dhinaca Ukraine markay noqoto. Dhinaca kale iyada naftigeedu Vremivka tactical bridgeheadkan, wadadan la yiraahdo ama furintan areadan Vremivka, waan ognahay in xaaladeedu Raashaanku ay wadadan u ogolaadeen Ukrainiinta inay soo galaan oo ay taagan yihiin areadana artillery la taaganahay Rivnopka. Wadadan idinku kusoo qulqula, artilleryga idinku cadaabno, intan halidinka soo buush garayo aba maqaalinayba noota rashaashabadeed camala maqaalinta oo loogu xirtaas wadadan. Waana wado ay adag tahay Ukraine inay hor usii kaxayso, laakiin haddana wadadan ka hadlay waa wadadan areadan tuuladan iminka aad arki karaysaan, waana areadan oo ay adag tahay Ukraine inay sidan ugu sii socoto, maadaama inta artillery aad u fara badan oo Raashaan ay taagan yihiin wadadina wixii soo galay ay ku cadaabayaan, webi zigzag camalana ay leedahay, dhinacan kalena ay kasoo cadaabayaan. Difaacii koowaad ee furintana ay Raashaanku weli halkan ay u taalo, cid soo gaartaba aysan jirin difaacii koowaad Ukraine inay tagto. Haddana iyadoo saasay tahay, 10 maalin oo qura 7500 oo askar meelay ku dhimatay, ku dhawaad 27 gaadiidka dagaalka ah.
Ilaa iyo shan taangi, laba artillery oo Caesar ahna lagu burburiyo. Waa dareemi karaysaa in 10 maalin lagu yiraahdo 20, maxaa la yirahdaa, 7500 oo askar ayaa areadan ku dhimatay. Waa dagaal ay aada u adag tahay, jab aada u fara badanna uu kasoo gaaray. Hub kale oo cajiib ahna Raashiyaanka waa la soo baxay, oo markay noqoto tailplankan oo kale ayay kasoo saartaan dhinaca front Kreminna iminka ka gamooyaan, oo maanta Raashiyaanku ay baahiyeen. Aad yaabi doontaba baal dhuunta arki jirna qora la dhaho dhunta xoogaa cirkiyaa loo wada aadine, baal isaga dhabas toos cirka loo aadinayo. Waa isleedaha meesha laga gamo waa la rabaa inuu kusoo noqdo, laakiin dhinaca kale aad ka arki doonta soo wax cadaabayo. Baalkaas cajiibka ayay iminka Raashiyaanku dhinaca Kreminna u isticmaalayaan, oo aad arki karayso bal siday u kala warwareejinayaan dhuuntiisa iyo caliberkiisa. Laakiin waxaan dareemi karaynaa furintu inay aada u adag tahay dhinaca markay noqoto xaalka dhinaca Ukraine, oo la dhihi karo dhinaca Donetska markay noqoto Marinka waxaa lagu soo warramaya dhaqdhaqaaqyo aad u fara badan inuu ka jiro dhinaca Donetska. Arka dhimashadu maanta waxay gaartay 205 askari, sagaal gaadiidka dagaalka Ukraine waa looga gubay iyo laba artillery. Dhinacan markay noqoto Baxmuudka waxaa lagu soo warramaya guutadan 57aad maanta xaruntadii hubka in la gubay, waana guutada keliya ee iminka areadan markay noqoto Baxmuud. Haddaan idinla wadaago Afdeefka, iyada naftigeedu dagaalaad culusa ka dhacay, laakiin hadda guutadan ayaana 57 haddaanu fiirino areadan iyada ka dagaalanta furimahan 57 brigadekan xarunteedii ayaa maanta la gubay, waana ay guutada iminka mas-uulka ka ah marka ay noqoto dhinacan oo ay guutadan waaye xarunteeda ayaana la gubay, waxayna mas-uul ka tahay furinta. Hadda hadaanu tagno oon dhahno Baxmuudka oo kale eriyada ay ka dagaalanta aan idinla wadaago, waxaad arki karaysaan Pavlovka areadan ayay ka dagaalantaa guutadan areadan tuulada meeshaana haddaanu fiirino areadan ayay ka dagaalantaa Bodnovka, waxayna isku daydaa in ay godkan yarkaa ay soo galaan oo isku dayaan dhinaca iyo geedna weerarna kasoo qadan. Lakin waxaan dareemi karayna iminka in dib u gurasha ay ka sameynayaan. Haddaanu fiirino macadka daraasaadka dagaalka ereyada aan si fiican usii arki karaysaan ayaan isleeyahay iyo dhaqdhaqaaqooda, ereyadan ayay ka dagaalamaan asxaabtan markay noqoto Badnoofka, isla markaana waxay doonayaan oo qorobal in ay usii tilaabaan, laakiin guutada ayaa ereyadan hilfaha loogu qaado maanta oo duqeymo aad ayaa loogu geystay, waxayna noqotay in xaruntoodii hubka iyagana la burburiyo. Furintan weerarkii ku hayeenna waa isoo yaraanaysaa maadaama keydkoodii la burburiyo. Dhinacyo kala duwan baa ka dagaalantay guutadu oo iyaguna xaalkoodu dhaawaceenkaas uu soo gaaray. Guuto kalena waa ay jirta iyada naftigeedu dhinacan kale xitaa Liman area iyada naftigeedu wax loogu gubay. Furinta Liman dhaqdhaqaaqe ayay leedahay. Waxaanu dareemi karaynaa 90 askari ayaa ku dhimatay, lix gaadiidka dagaalkaana waa looga burburiyey iyo shan artillery oo iyaga naftigoodu Ukraine ay ku weysay. Furinta iyo xaalkeedu halkaas ayuu noo kala mari doonaa insha Allah. Wixii kale ee kasoo kordha waan arki karaynaa. In waxaan arki karaan Prokhorovka dhinacan inay kusoo badanayaan, dhinacana furinta ay kasoo xoogeysanayso, Raashaankuna dhinacan Krikni uu ka doonayo inuu gaaro. Dhinacan markay noqoto Kupianskana dhaqdhaqaaqeedu uu adeegya, waana areada Kupianska, areadan iminka aad arkaysaan waana areada tailplanka loo isticmaalayo afaarahaas laga soo bixinayo. Kupianska iyada naftigeedu waa meel aada cajiib, waa xaqiiqdii, oo waxa waaye dhinacyo aada u fara badan ayay leedahay oo Ukrainiyiintu dhinacyo fara badan in kasoo gaara. Barnaamijkeena Duni Xora intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Eebahna kula siiyey innagoo ku nool duni xora mar kale.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.